Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dagaal culus oo xalay ka dhacay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood, gawaari dagaal oo siday saadka ciidamada Somaliland oo lagu gubay afaafka xerada Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo xaaladda aagaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Somaliland oo Xasan Sheekh ku ammaantay doorka uu ka qaatay dagaalka Laascaanood. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha dalka Xasan Sheikh oo lacagihii ugu badnaa siiyey Somaliland inta uu dagaalka Laascaanood socday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aada soo booqato channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaal xoogan uu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee aagaga ku yaala mid ka mid ah. Dagaalkan xoogan oo socday muddo saacado ah waxa uu dhex maray ciidamo ka mida kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo isticmaalaya mid ka mida marinada soo gala xerada Gooja Cadde, iyo ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada Cabdimadoobe oo weerar jidgala ku sameeyey ciidankaasi. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la isku adeegsaday hubka culus ee dagaalka, waxaana la maqlayay rasaasta dagaalkan la isku adeegsanaya habeenkii xale ahaa. Mid ka mid a saraakiisha sare ee ciidamada SSC Khaatumo oo aan la hadalnay waxauu inoo sheegay in ay weerar culus ku qaadeen gawaari ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku wajahnaa xerada Gooja Cadde. Sargaalkan waxa uu sheegay in ciidamada ay weerarka ku qaadeen ay wadeen saadka dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale sargaalkan ayaa sheegay in halkaasi ay ku gubeen mid ka mida gawaaridii siday saadka ee u socday xerada Gooja Cadde, halkaasina uu yaalo gaarigii lagu gubay dagaalka. Dagaalkan ayaa noqonaya maalmo kadib mid ka dhaca halkaasi. Cabdimadoobe ciidamadan sida gaarka ah uu ugu taliyay ayaa ah kuwo si gaara u tababaran, sidoo kalena weeraro kala duwan ku qaada habeenkii aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland oo laga jaray qaar ka mid ah marinadii ay u soo mari jireen saadka ayaa markan u bedelay dhanka iyo wadooyinka rafka ah ee soo gala xerada, waxaana halkaasi uu ka dhacayaa weerarkan culus ee ka dhacay habeenkii xala ahaa. Wararka saaka laga helaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan aagagaasi. Labada dhanba waxa ay wadaan diyaar garow dagaal, taasi oo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal halkaasi ku dhex maro saacadaha soo aadan. Ciidamo dheeriya oo soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa kusii qulqulaya aagaga kala duwan, iyagoo gaar ahaan lagu daabulay xerooyinka ama fariisimaha aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Wixii wara ee kusoo kordha xaaladaha iyo dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana,
Dagaal toos ah oo aan waxba laysku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn ugu loolamaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Shalay ayayna ka gubeen difaacyadii ugu muhiimsanaa ee naflacaarigu ay halkaas ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey islamarkaana la gubay dhammaanba fariisimahoodii. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo muhiima oo la xiriira dhaqdhaqaaqa cadowga naflacaariga ah, islamarkaana ay si weyn ugu rajawan yihiin in ay soo afjaraan saacadaha nagu soo aadan. Dagaalku waxa uu hadda si toosa uga soconayaa.
Aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Waxaa sidoo kale jira in laba aag oo kale ay si toos ah uga soconayaan dhaqdhaqaaqyadu, aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Goojacade oo looga bartay in sida Maraaga oo kale ay dagaala ka dhacaan, ayaa waxaa hadda si toos ah uga soconaya dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sidoo kale naflacaariga ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq aan sidaas usii awood badnayn, taas oo ka dhigan in naflacaarigu ay si weyn ugu loolamayaan in guud ahaanba aagagaasi dagaal uu ka qarxo. Xaqudirirku waxay sheegeen in dagaalka iyagu ay kaga jiraan oo ay ka bilaabeen aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade, balse haddii laga bilaabo aagga galbeed iyo aagga bariga ee Goojacade ay u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka jawaabaan. Dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ee SNM ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay u fashilmeen, islamarkaana ciidamada xaqudirirka ah ay fahmeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Dagaalkan hadda wuu qarxay. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsanayaan madaafiic ay goobahooda halista ah iyo difaacyadooda isku weydaarsanayaan oo ku garaacayaan. Ciidamada naflacaariga SNM dhowr madfac ayay ku tuureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ka diiday, sidoo kalena dhankooda ugu jawaabay madaafiic aysan kasoo kabsan karin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxaa si toosa ay hadda ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu adkaa. Naflacaarigu waxa ay hadda wajahayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo awood ahaan ka badan, itaal ahaan ka weyn, ka cuslaaday, sidoo kalena tababar ahaan kaga fiican kagana dambeeyey, shiish ahaan ka wanaagsan, dhaqaale ahaan ka dhaqaalo roon, islamarkaana dadkoodii iyo deegaankoodii la jooga. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM, walow waqti dheer SNM ciidamadeeda la qarinayay inay go'doon ku jiraan, haddana ugu dambeyn odayaashii ayaa fiirsan waayey dhibaatada caruurtoodu ay wajahayaan, waxayna markii ugu horreysay caddeeyeen oo bannaanka soo dhigeen in dhinacyada ay ku jiraan loolan toosa, lama huraanna ay tahay in la meelmariyo guud ahaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinka kala duwan ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa si weyn u fashilmay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aysan indhaha ka qarsan karin, xaaladuna ay si weyn usoo kashifayso tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo aysan marnaba ka fakari karin ama aysan tallaabooyin adag ka qaadi karin. Culeysyadan iyo tallaabooyinka ayaana waxay yihiin kuwo mar walba ka hor imaanaya ama iska horkeenaya marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ku xeeran. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa iyo maalmahoodii ugu liitay. Dagaalku hadda waa ay ku hoobanayaan. Kuwa go'doonka ku jira waaba shaqadooda inay ku hobtaan oo wax aan geeri ahayn hadda maba hayaan. Saraakiishooda ayaa si maalinle ah loo ugaarsadaa, maalin walbana mid ayaa madaxa laga togtaa. Kuwa naflacaariga ah ee aagga oog ku suganna waxay mar walba sugayaan waa geeri. Dhaqaaq walbo ay sameeyaan oo ciidamada xaqudirarka SSC ay ka jawaabaanna waa dhaqaaq natiijo xun uga dhalatay, islamarkaana si weyn loo burburiyey iyaga iyo sidoo kale difaacyadooda iyo saraakiishoodaba. Naflacaarigu mar walba waxay si weyn ugu dhiban yihiin xaaladaha taagan in ay fahmaan ama qorshayaashoodu ay u qarsoonaadaan. Ciidamada xaqudirarka SSC saraakiishoodu inta badan waxay fahamsan yihiin tilaabo walbo ay qaadayaan ciidamada naflacaariga SNM, waxay hayaan qorshayaashooda, waxayna si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Maadaama ay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaa fudud in dhaqdhaqaaqooda si dhow loola socdo, taas oo keenaysa ama keentay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira in dhinacyadu ay helaan waa tallaabooyinkii iyo sidoo kale Go'aamadii rasmiga ahaa ee laga rabay. Naflacaarigu waxay sidoo kale ku jiraan maalmahoodii ugu liitay, waxayna si weyn ay ula loolamayaan ciidamada xaq u dirirka, walow aysan si toos ah loolan u samayn karin. Waxaa si walba loogaga awood batay arrimaha ammaanka, dagaalka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. In dhammaanba arrimahaas loogaga awood batayna waxay ka dhigan tahay in uu jab xoog la soo gaarayo nidaamkan naflacaariga SNM, ayna adag tahay in ay helaan cid rasmiya oo arrimahaas kala shaqaysa. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmo adag, maalmo ay liitaan, maalmo ay go'doon Gooja Cadda ah ku jiraan, Muuse Biixina uu indhaha ka daawanayo. Dagaalka hadda sida tooska uga soconaya aagga Maraaga, ciidamada xaqudirarka ahi waxay sheegeen in ay ku rajawan yihiin in fariisimo hor leh ay kala wareegaan ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana ay meesha ka saaraan awoodahooda. Waxay doonayaan in sida ay horey u qorsheeyeenba ay beegsadaan saraakiisha naflacaariga SNM oo gudaha Gooja Cadde la isugu soo reebo dhalinyaro yaryar oo aan wax badan ka gelin dagaalka, islamarkaana ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Qorshaha laynta saraakiisha iyo beegsigoodu waa mid aan dhammaanayn ilaa iyo inta saraakiisha SNM ay dhammaanayaan. Wiil walba oo darajooyin beena lagu taxay, qabyaalad lagu siiyey, in adeernimo lagu tixgeeyey, islamarkaana loo soo diray Sool, waa geeri suge. Marba haddii wax darajo ah uu leeyahay, ciidamada xaqudirarkaahi si gaar ah ayay u beegsanayaan, waana tan keenaysaa in si walba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana beegsi jihooyin kala duwan ah lagu sameeyo. Arrimahaas oo bannaanka soo dhigaya dhammaanba jabka xoogga leh iyo sidoo kale guuldarooyinka soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Guuldarooyinkan iyo jabkan dhinacyada kala duwan ayaana si weyn u saameynaya jiritaanka nidaamkan. Dagaalkan iyo sidoo kale halka uu ku dambeeya iyo xogaha kasoo kordha ayaad kala socon doontaan.